Bishaaro, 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 bulshooy, idinkuna dhegaha inoo raariciya, waxaynu idiin sidnaa bishaaro. Haddaba xarunta qur-aansaarka sunnada iyo daawadhireedka ee Baytul Shifa waa xarun caalamiya, islamarkaana kaa daaweynaysa xanuunada dumarka ku dhaca sida umulusabiyaanka, caado wareerka, dhiig furanka, umulowga, dilanka mar walba soo laalaabta. Xarunta Baytul Shifa waxay sidoo kale kaa daaweynaysaa cudurrada kale ah baabasiirka, qalalka, waalida, jinka noocyadiisa kala duwan, isha, welwelka, toobinta, xoojinta raganimada allay naguma keene, infekshanada noocyadiisa kala duwan. Haddaba xarunta Baytul Shifa waxay ku taallaa xerada qaxootiga Dhagaxley, gaar ahaana Block A11, agagaarka wadada Itoobiyaanka, khaasatan wadada aada barayfatka amaba farmasiga Macalin Cali. Haddaba sidoo kale waxaad kala xiriiri kartaa xaruntaasi, islamarkaana har iyo haween halkaa diyaar kuga ah ninka lagu magacaabo waa Macalin Maxamed Yare. Taleefon lambarka 0727663232. Haddaba Macalin Maxamed Yare waa macalinka isagu u qaabilsan in uu qur-aanku saaro, islamarkaana uu kaa daweeyo xanuunada aad tabanayso amaba ku haya. Sidoo kale macalinku waxa uu ku hayaa daawadhireed noocyadii ugu dambeeyey, kuwa oo uu kuugu daaweynayo, Ilaahay subxaanahu watacaalana marka uu la garabgalayo. In muddo ayay xaruntani ka furan tahay Block A11, islamarkaana waxay dadku yihiin kuwo aad ula qabsaday, islamarkaana aad u yaqaana. Haddana sidaa ay tahay, macalinku waxa uu ku leeyahay: fadlanna soo booqo xanuunada ku haya si aan kaaga daweyno. Alle subxaanahu watacaala ayaa wax daaweeye, islamarkaana dadaalna waa lama huraane. Haddaba booqo xarunta, waxay ku taallaa Block A11, agagaarka wadada weyn ee ka timaada Eletriyaanka, waxayna markaa ay kaabiga ku haysaa farmasiga Macalin Cali. Haddaba ballanteenu, bulshooy, waa inagoo beegsanna xarunta qur-aansaarka sunnada iyo daabadhireedka ee
Baytul Shifa.